Oo hadduu ilmo yar aad haysato, intaad lugta ka xirto si aadan oga fikirin ama meel kale ku dhacaa, aad lugtaada ku xirto adigoo Ilaahay u jeedsada aad tukato, Ilaahay wuxuu kaa siinayaa ajir aad u weyn oon la koobi karin. Cumar bin Khadaab wuxuu leeyahay: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu." Isxisaabiya naftiina intaan la idin xisaabinin. Walaashayda muslimadda. بسم الله. الحمد لله وحده، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده. الحمد لله وحده، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأزواجه وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalahayga iyo akhwaadkayga muslimaadka oo maanta muxaadaradooda waxay ku saabsan tahay kayfa tuslixu nafsaka, naftaada sidee aad ku hagaajinaysaa, sideed naftaada ku dahiraysaa, sideed naftaada u tarbiyeynaysaa. Maadaama adduunyada naloo keenay inaan ku ahaano marti oo meel lasii maray ay tahay oo daaru nagaati aynan ahayn oo meel lagu nagaanayo aynan ahayn, waxaan u baahannahay inaan safarkaa waxaan usii qaadan lahayn, meeshaan u mari lahayn iyo waddadaan mari lahayn aan isweydiinno oon isku baraarujinno. Islaaxinta nafta maxay tahay? Naftaada inaad islaaxiso maxaa laga wadaa? Islaaxu nafsi yacni tahdiibiha wa tarbiyatiha calaa daacati illaah wa tanqiyatiha min aldunuubi walmacaasi xataa tasiira nafsan mutma'inatan raadiyatan mardiya. Nafta oo la islaaxiyo waxaa laga wadaa naftaada inaad tarbiyayso oo naftaada dahirto, ood xumaanta ka nasahdid, ood xumaanta ka reebtid, ood wanaagga fartid, ilaa ay ka noqonayso naf toosan oo Allah u hoggaansan oo daacada Ilaahay ku toosan. Inaad Ilaahay daacadiisa ku toosnaatana waxaa kaaga horeeya inaad barato maxaa kugu waajib ah, maxaa sunno kugu ah, maxaa Alle uu ka raali yahay, muxuusan Alle ka raali ahaynoo ah inaad ka fogaato la rabaa. Marka kulla shay waxaa ka horeeya inaad cilmiga barato. Walaashayda muslimadda ahay, iyadoo maanta cilmiga uu meel kasta ka soo galay oo irdaha uu taagan yahay, haddii aadan waxba ka garanayn ood jaahil tahay, waad khasaarsan tahay. Marka koowaad waxaan isku boorinaynaa Ilaahay muxuuna amray, muxuu naga reebay, maxaa noo wanaag ah, maxaa xumaana, inaan horta kala baranno. Kadib waxaa kuu fududaanaysa inaad naftaada koontarooshid, macaasidana ka reebtid, Ilaahayna aad u hoggaansantid. Shayga ugu horreeya naftaada islaaxinteeda kuu kaalmaynaya waxay tahay al ikhlaasu fi tawba. Ilaahay inaad u soo noqoto oo aad cibaadadiisa u baraxtirto, waxaa lagaa rabaa inay niyad kaa noqoto inaad Ilaahay u hoggaansato oo wax kasta aad oo xumaane aad iska reebtid, wixii wanaag ahna aad la timaadid. Marka ugu horreysa waa inay niyad kaa noqoto oo maanta aad tidhaahdid: maanta wixii ka dambeeyo waa inaan qof toosan noqdo. Adduunyadan meel la joogaya ma aha, waa meel laga sii socdo. Maalin kastaad arkaysaa gabar magaalada hadday u baxdaba soo noqonayn, oo laga yaabaa tu bikibiki saaran inay gaari la hoos gasho oo gurigooda lagu soo celiyo meedkeeda. Meel kastood aado maanta hadduu waagu ku baryo, ha ku talagelin inuu gobolka kuu dhacayo. Naftan Ilaah baa inoo dhiibtay, ma ogin xillina laga qaadayo. Maadaama aadan ogeyn xilli lagaa qaadayo oo maantaba inaad dhimanaysa aadan war ka haynin, inaad ku talagasho mar kastaba inaad sahaydaada wadato, mar kasta inaad Ilaahay u dhowaato, mar kasta inaad ka fikirto geerida waa wax wanaagsan oo naftaada ilaalisid oo naftaada mar kasta ay xusuusta Ilaahay ku jirto. Haddii laakiin aad tidhaahdo waad yar tahay, iska soco, waad yar tahay, weli wakhti baa kuu dhiman. Ka waran maanta haddaad magaalada aaddo adigoo bikibiki dabada ka saaran oo nin ajnabi dabada ka saaran aad gaari hoos gasho oo meedkaaga meesha laga soo qaado? Walaashaydii, maxaad ku dhimatay? Waxba kumaadan dhiman. Ilaah agtiisa maxaa kuu yaalla? Nin ajnabi ka abaa dabada uga dheganayd. Marka si ayna taas u dhicin, marka horeba inaad naftaada xisaabiso oo aad la timaadid towba nasuuxa.
Alle wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxa. Alle inaad ula timaadid towbo barax tiran ood niyaddaada ka soo go'day, intaad naftaada la fadhiisato oo dhahdo: maanta wixii ka dambeeyo wax xumaa aan samayni jira ma samaynayo, waa inaan waddada toosan aan isku hagaajiyaa. Ood mar kasta geerida xasuusnaato inaad dhimanayso. Naftaada hadday xaadir ku ahaato, waxba lama aha inaad Ilaahay xasuusato. Haddii laakiin geerida in la dhimanayo aad ilowsan tahay, waxba kama xasuusanaysid Alle daacadiisa. Ta labaad maxay tahay? Muxaasabatu nafsi bisidqin, inaad naftaada xisaabisadood la fadhiisato. Maanta markaad cawada maanta dhan waad socotay, saaka waad soo kacday, markuu gobolka kuu dhaco sariirtaada tagtood ciyaalka iska kala seexiso, maanta maxaad samaysay? Ilaahay maad raaligelisay? Qof miyaad dulmisay? Qof ma u gargaartay? Sadaqo miyaad baxsatay? Maanta maxaa wanaagood bal naftaadii ku soo kordhisay? Maxaa xumaanood adiga isku soo biirisay? Bal naftaada inaad la xisaabsanto. Salaadaha markaan tukanayno, waxaan tukannaa isagoo cunugii aad ka fikirayso oo xaggaa wax kale aad ka fikirayso oo howlo kale aad ka fikirayso. Salaaddii faradkeed waxaa laga yaabaa adigoo qalbigaaga uu maqan yahay inaad tukato oo uun ay ku xisaabsan yihiin rakacooyinka aad tukatay. Sidaa markama waxay noqonaysaa inaad la timaaday daacadii Ilaahay uu kugu talagalay, faralkii unbaad iska riday. Laakiin haddaad ula timaado siday ahayd, oo hadduu ilmo yar aad haysato intaad lugta ka xirto si aadan oga fikirin ama meel kale ku dhacaa, aad lugtaada ku xirto adigoo Ilaahay u jeedsada aad tukato, Ilaahay wuxuu kaa siinayaa ajir aad u weyn oon la koobi karin. Cumar bin Khadaab wuxuu leeyahay: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, isxisaabiya naftiinna intaan la idin xisaabinin. Walaashayda muslimadahay, ka waran adigoo ordaya oo sidaa uun qaflada ugu jir haddaad dhimatid, adigoo naftaadii aan xisaabinin, adigoo naftaadii aan la fadhiisan, adigoo wax kugu soo kordhay iyo wax aad maanta kaa nusqaamay iyo wax camaloo wanaagsanoo aad shaqaysatay midna aanan war ka haynin, oo saad u ordaysay aad qaflad kugu timaaday, ka waran? Hadda geeridii khaflad aheed ayaa badatay. Marka walaasheed muslimaddahay, naftaada intaynan xilligeedii uuna soo dhammaanin oo jisheedii soo dhammaanin, isxisaabiyo naftaada la fariiso. Shayga afaraad waxaa waaye alibticaadu can almacaasi, macaasida inaad ka fogaato. Waxyaabaha xunxun ee kuu jiiday inaad qalbigaaga uu dahirmo oo qalbigaaga madow koro oo aad ku halaagsanto inaad ka fogaato. Wax kastoo xun ood isleedahay waxan wuu xun yahay ama aabad garanayso inuu xun yahay, inaad Alla dartiisa oga dheeraato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa adnaba alcabdu nakata fii qalbihi naktata sawdaa. Maanta waxaad hal qaladoo samaysay ama dembi yarood ku dhacday, qalbigaaga waxaa ku samaysmay madow, ku kalaad ku dartay madow kalaa ku samaysmay, ku kalaad ku dartay, qalbigaagii ilaa uu wada madowaaday. Qalbigaagii ma waxbaa gelaya? Waxba ma gelayo waay. Dadka maxaa la dhahaye khayraadka markay aadayaan, aduu meelo kale hurdo ay haysaa dhahaysaa, because qalbigaagii uma qushuucsano cabsida Alle iyo khayraadkanba uma aragtidba wax oo naftaada wax ku soo kordhinaya. Marka intaanan madowgaas qalbigaaga inaad ka dhaqdid, haddaad qof toosan tahayna inuu Ilaahay ku sii hagaajiyo, ku sii hanuuniyo aad ku talagashado, macaasida aad ka dheeraatid. Macsiyada qalbigay fasaadisaa. Midda afaraad waxay tahay suxbatu saalixiin, inaad dadka aad la saaxiibayso aad iska fiirisid. Ka waran haddii aad gabar oo aroosyada iyo meelaha xunxun iyo xanta iyo waxaas deris leh haddaad la saaxiibto, oo markaad isu timaadaanba xilligay dikri iyo khayr kuu sheegi lahayd ay ku tiraahdo: heblaaydi maad aragtay, naatii waxay samaysay maad aragtay? Laakiin waxaad la saaxiibtaa gabar ku tiraahdo: walaala inakeen muxaadaraa jirtay, muxaadara aadaynaaye, linki hebel waxaa la soo dhigay tafsiir la akhrinaye, ku soo biir, intay kuu soo dirto, masaajidkan aadaynaa, inakeen muxaadaraa ka jirtee. Meelaha khayr kale kuu horseeda oo meelaha wanaagga ay ku geysaa, oo ku tiraahdo maanta adigoo yare xijaab yaroo kafiif ama wax ka sii intay ku aragto: walaalay sidan ma fiicnee, aan xijaabkan xijaabkuma soo qaado, haddaad haysani kaale anaa ku siinaye. Gabar khayrka kugu kaalmaysa la saaxiib. Saaxiibka xun god ayuu kugu ridayaa, saaxiibka xun adduunyada meesha ugu xun ayuu ku geynayaa. Hadda xilligan la joogo waxa dadka fasaadiya waa saaxiib xun.
Saaxiibka xun intaad ka fogaani karto iskaga fogow. Waxaa laga yaabaa inay gabar saaxiibba aad tihiin, adigoon weligaa meel aroos ku yaalla intay aan garanayno ku wado, oo caawo dhan meel muusika lagu tumanaya aad dhex taagnaato, oo markaad ka soo baxda gaarigu kula kallimo, ka waran, oo caawo dhanna aad taagneed muusig iyo qurun iyo balaa aad ku dhex jirtay. Taasna ay u sabab tahay saaxiib adiga aad leedahay. Marka saaxiibka xun ma fiicno. Haddii aad gabar aan wanaagsanin saaxiib la tahayn, isku day inaad iyada soo dunto oo meelaha khayrka keento, ood iyada khayrka ku tababartid, oo naftaada aad iyada, maxaa la dhahaya, sidaad u soo dumi lahayd ku talageshid. Haddii kalood kari waysana, iskaga fogow. Saaxiibka xun wuu ku dhiminayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaal." Qofka ibni aadanka eh wuxuu leeyahay saaxiibkiis diinta uu haysto, saaxiibkiis siduu u dhaqmo unbuu u dhaqmaa. Qof haddaad aragto inaad fiiriso, saaxiibkii un fiiri. Haddaad aragto meelaha khayraadka ah gabar ku dhex jirto, meelaha dugsiyada gabar khayraadka la socoto, muxaadarooyin ka sheekaynayso, waa gabar wanaagsan, gacanta qabso, ha ka harin. Haddaad aragto tu aroos iyo balaayo iyo xan ka sheekaynaysana, isaga carar intaad ka carari karto. Almudaawamatu cala aldikri waalqur'aan. Walaashayda qaaliga ahay, waxaad samaysataa dikriga iyo qur-aanka inaad ku dadaasho ood xilli u samaysato subaxii markaad soo kacdo, uuna waa gabalka kaa dhicin adigoon qur-aankii akhrinin, adoon qur-aanka wax un ka akhrin haba yaraatee. Nafta marka u hore ma jeclo wanaagga, laakiin haddii aad maanta aad laba aayad akhriso ood berri laba aayad kala akhriso, wuu kuu furfurmayaa. Marka dambe waxaad arkaysaa adoo qur-aankii jecel oo akhrinayo oo kitaabkii raadsanayo oo xilligii aad shalay akhrinayso inuu kuu dhaafo aanan rabin, oo aad dikri uu kuu noqdo, dikri meel kuu yaallo ood xasuusanayso ood ku dhaqmayso camalkaaga mid ka mida, sida salaad u tukato oo xilli kugu leedahay qur-aanka iyo dikrigan inuu xilli kugu ahaado. Adkaarta inaad akhrisatid oo tasbiixda inta markaad ka baxda ilaa aad ka tegayso meesha u socoto inaad tasbiixda iska akhrisato, adkaarta akhrisato, waxba kuma yeelayso afkaaga adkaarta aad ka akhriso. Adigana intaa waxaa laguu qorayaa ajir aan adiga aadan warka hayn oo aadan koobi karin. Adigana intaa ma daalaysidoo qof daalayo dikrigii aad akhrisa ka daalayo ma tihid. Marka qur-aanka iyo adkaarta inaad ku dadaasho waxay kuu kaalmaynaysaa inaad naftaada dahirtid. Waxa ugu horeeyo oo lagu dahiro naftana waa dikriga Ilaahay. Alla wuxuu leeyahay: "Alaa bidikri illaahi tadma'ina alquluub." Qalbiyada ma wax kale ku xasishaa ilaa dikriga Alle mooye? Haddaad aragto maanta adigoo walbahaarsan, adigoo fikirsan, bal intaad soo qaado Suuratulbaqara akhriyo, meel la fadhiiso. Markaad dhammayso waxaad arkaysaa adigoo furfuran oo faraxsan. Marka qur-aanka meel kastood garanayso inaad akhrido isku day. Noloshaada waxay kuu noqonaysaa nolol sacaado leh, waxay kuu noqonaysaa nolol xasilan. Qofka aad aragto qof kurbaysan oo 24/7 walbahaarsan waa qof aan qur-aanka akhrinaynin. Qof qur-aanka akhrinaya marna ma kurboonayo. Culays kastoo ku haysta haddaad qur-aanka akhriso, Ilaahay faraj buu kuu furayaa. Ilaahay waddo kaloo adiga aadan meel aadan waxba ka filaynin ayuu Ilaahay kaaga soo bixinayaa. Dikriga inaad akhriso, tasbiixdan yara 100-ka shilin intaad iska gaso, gacanta gashato, intaad sii socoto suuqa usii jeedo inaad iska akhrisid, irdaha uu Ilaahay kuugu furayaa dikriga. Qur-aanka waxa ugu weyn ee qalbiga dejiyo ee qalbiga xasiliyo waa dikriga. Dikriga haddaad ka fogaato, adigana Ilaahay wuu kaa fogaanayaa. Kollamaa aad qur-aanka akhriso waxaad noqonaysaa qof xasilan, qof deggan, qof qalbigiisa uu xasilan yahay oo iska faraxsan oo aanan walbahaar iyo waxba toona haynin. Tan lixaad waxay tahay adducaa. Ducada Ilaahay ma cid baa ka maaranta? Cidna kama maaranto. Inaad Ilaahay mar kastaa barido, mar kastoo aad Ilaahay soo xasuusato, markaad tukanayso, markaad iska socotid, culays yar haddaad dareentid, Ilaahay inaad u cararto. Ilaahay kollama aad isu tawaaduciso, kollama aad Ilaahay barido, kollama aad Ilaahay hoos isu geyso, wuxuu kuu qaadayaa kor. Haddii laakiin cirka aad isu geyso ood u malayso inaad wax tahay ood cilmi leedahay oo balaayo ka dhacday, Ilaahay dhulkuu ku geynayaa. Mar kastoo laakiin Ilaahay aad isu tawaaducisid Ood masaakiinta u naxariisatid ood dhulka isgeysa, Ilaahay cirkuu ku geynaya. Marka ducada Ilaahay wax laga maarmo maaha. Mar kasta ducada Ilaahay wuxuu kuugu soo dhowaanay. Dadka markaad baridid waxay kugu nacayaan baryada, laakiin Ilaahay haddaad baridid baryadaasuu kugu jeclaanayaa. Addoonkaygu wuu i baryayaa, bal eeguu dhahaya. Aduu laakiin ducadii haddaad ka tagta ka war oodan xasuusaninba, maxaan sidan u noqday, maxay saa iiga noqotay, haddaad maanta ku hayso waxba kuuma gasoomayo. Laakiin haddaad Ilaahay baridid, Ilaahay wax kasto ood ka barido kama waayeysid. Marka naftaada inaad Ilaahay baridid ku tarbiyee. Ilaahay waxaan nooga baryayaa inuu naga dhigo kuwa qalbiyadooda khushuucaan, kuwa qalbiyadooda ay Ilaahay u hoggaansamaan, kuwa ay wax kastoo culays u haysta Ilaahay uga dulqaado, dhowaanshaha ay Ilaahay u dhowaanayaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta khayrka soo xaadirtay majliska khayrka aad soo xaadirtay fadligiisa inuu Ilaahay noogu wada dembi dhaafo. Ilaahay cid kasta meeshay ka kurbaysan tahay kurbada ka qaado. Wasala Allahuma baarak calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi.